Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan salaamayaa adeecadda Daljir, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo sida aa ummadda ugu shaqaynaysaan. Waa nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo ka tirsan bulshada rayidka ah. Adeer, waxaan usoo booqday adeecadda oo rabaa maanta inaan ka hadlo arinta Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Aad iyo aad haddaanu nahay bulshada rayidka, waxaanu soo dhaweynaynaa doorashada ka dhacday Khaatumo oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulliba leh. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Walaalahaya dhibta saaranna Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan walaalahaya kula dardaarmaynaa inay isku duubnaadaan, isu tashadaan. Nimanka muduulaanka ah oo meesha kusoo duulayna Ilaahay uu ka fujiyo, layskana fujiyo. Sideeda nimanka maamulka cusub ah, ninka hadda la magacaabay oo madaxweynaha loo magacaabay, waxaan ka rajaynaynaa inuu hawl fiican qabto, nimankaasna godadka ku jira laga saaro, shacabkii qaxayna ay wadanka kusoo noqdaaniin. Ninka waxaa la Firdhiya la yidhaahaa naanaystiisa. Waxaan rabnaa Firdhiya inuu firdhiyo Somaliland, Muuse Biixi iyo wuxuu wato inuu firdhiyo baan rabnaa, oo saana waa u hambalyaynaynaa doorashadooda iyo guushooda. Midda kale waxaan leeyahay walaalayaalow, isku duubnaada, xadgudubkana joojiya. Dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, ama Raas Casayr ha joogo ama Raas Kuman ha jooge. Dadka maatada ah, dhaawaca, odayaasha, dadka midhmidhgeydada ah ha xadgudbinina. Haddii idinka laydinku xadgudbay, dadka reer Laascaanood in lagu xadgudbay baan ognahay, in la qaxiyaan ognahay, in cusbitaaladii laga burburiyaan ognahay. Idinku ha xadgudbinina, iskuna duubnaada. Intaas wayga dardaaran. Midda kale waxaan u sheegayaa, soo qaadanayaa hadalkii madaxweynaha Puntland 8-dii Agost. Dad baa si kale u fasiray. Madaxweynuhu ma oran Khaatumo uma ogoli anigu maamul goboleed iyo midna uma oran. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa jecel lahay inay wax dhistaan, laakiin waxaanu jecel lahay buu yidhi. Jacaylkiisuu ka hadlay. Annagoo dhan baa jecel inay nala joogaan walaalahaya, haddana waa nala joogaan. Inay maamul samaystaanna raalli baanu ku nahay, oo waa maamul usoo kordhay, Harti usoo kordhay weeye, oo gobolladan kusoo kordhay. Waa la halgamaynaa, waana taageeraynaa. Shacabka Puntlandna waxaan ka codsanayaa inay taageeraan oo siday u darab taagnaayeen u garab istaagaan. Midda kale waxaan ku darayaa, waxaan arkaya xaflad la dhigay oo Faratool loo dhigay, oo Faratool leeyahay Hargeysa ka hadlayo, oo leeyahay Daarood baa waxay sameeyeen Hargeysa. Waxa weeye arrintan Warsangeli gudhumaante kuma socoto, Warsangelina kuma socoto, Daarood bay fariin u tuula. Adeer Daarood Faratoolow, Hargeysa waxay uga baahan yihiin ma jiro. Hargeysa magaalo Soomaaliyeed weeye. Markay magaalo Soomaaliyeed noqoto, calanka Soomaaliya laga taago, ummadda Soomaaliyeed waa wada leedahay. Laakiin Daarood maanta baahi uma qabo inuu Hargeysa u yimaado. Adiga iyo inta hoos joogta Muuse Biixi ayay wax ku tarayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, meel kastana waa wada joogaan, wax dhibana uma qabno. Laakiin inta maamulka Muuse Biixi uu ka talinayo Hargeysa, Daarood uma baahna, waxna kalama maqna. Intaasaan leeyahay. Dowladda federaalkaana waxaan leeyahay, war xaq ma aha walaalayaalow, oo madaxweynaha weliba waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha, xaq maaha nin calankii Soomaaliya difaacaya oo la duuldilaayo oo lagu qaxinayo inaad tidhaahaaniin ma oqoonsani. Xaq maaha, waayo madaxweynenimadiina iyo dowladnimadiinaaba shaki gelinaysaan. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa inaa wax ka bedeshaan haddaad tihiin dowladda Soomaaliya. Dadka kale waxaan ka codsanayaa beesha caalamka in la taageero Khaatumo State, nimankaa qaxay oo dhibta loo geystay oo maamulka samaystay. Beesha caalamka, hay-adda Laanqayrta Cas oo ka baxday cusbitaalka Laascaanood, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu bulshada rayidka nahay inay kusoo noqoto. Waxa weeye hadda intaasaan odhan lahaa. Wax dhiba aad baana inii salaamaya, waana inii hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.